Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn go'aamo culus oo ka soo baxay shir xasaasi ah oo xalay dhex maray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hoggaanka SSC Khaatumo iyo maamulka Khaatumo oo lagu casumay gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ciro oo loo soo jeediyey inuu iscasilo kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood iyo mucaaradka Somaliland oo ku kacay madaxweynaha maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, war xasaasi ahna soo saaray. Dowladda Turkiga oo diyaarisay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay in Soomaaliya dhowaan ay tuuri doonto koobka faqriga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo ka caraysiisay qaar ka mid a waxgaradka Khaatumo, hoosna u dhigay ballanqaadka aqoonsiga ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu siiyey maamulkaas. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan yahay maamulka SSC Khaatumo? Maxaase ka jira in SSC iyo maamulka gobolka Banaadir iskumar la aqoonsanayo? Beesha caalamka ku qasbaysa dowladda Federaalka Soomaaliya in Axmed Madoobe ay ku casuunto gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay caasimadda, xilli laga reebay xubnaha casuumaadaha loo diray Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa shuruud ka dhigay in loo yeero hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, go'aamo xasaasi ayaa laga soo saaray shir ay ku yeesheen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ahna xarunta maamulka SSC Khaatumo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamulka SSC oo si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha magaalada Laascanood. Kulanka intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isimada ka dhageystay talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan dib u dhiska dalka iyo sidii deegaanada SSC Khaatumo loogu dhiiragelin lahaa hay-adaha dowladda oo bulshada soo gaarsiiya adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyey isimada doorka muhiimka ah ee ku aadan nabadeynta iyo midnimada, waxaana uu adkeeyey sida xukuumaddiisu mudnaan gaar ay u siinayso xoojinta hay-adaha dowladda iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu ka shaqeeyo sidii aqoonsi buuxa maamulkaas lagu siin lahaa iyo sidii loo fulin lahaa mashaariicda horumarineed ay u baahan yihiin. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday in si deg dega mashaariicda horumarineed loo bilaabi doono, isagoo maantaba ka dhagax dhigaya magaalada Laascanood xarumo muhiim oo ay ka mid tahay madaxtooyada casriga ah ee maamulka SSC Khaatumo uu yeelanayo iyo xarumo kale oo muhiim u ah bulshada reer SSC Khaatumo, si loo daadajiyo dowladnimada, islamarkaana maamulka SSC Khaatumo u helo xuquuqdiisa maamul, loolana macaamilo si la mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxaa dhanka kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in SSC ay dowladda federaalka usoo diri doonto ciidamo fara badan, kuwaasoo amnigeedu xoojiya si looga hortago cid kasta oo kusoo duusha amaba isku dayda in maamulkan ay soo farageliso. Waxaa ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday hoggaanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxgaradka uu la kulmay in dowladdu gacan buuxda ay ku qaban doonto maamulkan, islamarkaana ay xoojin doonto xiriirka kala dhexeeya, isagoo carabka ku adkeeyey in maamulkan uu ku yaallo buuqcad istaraatiiji ah, islamarkaana isagoo tilmaamay in maamulkan uu ku yaallo buuqcad istaraatiiji ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u sahli kara ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhankooda, hoggaanka maamulka SSC Khaatumo iyo waxgaradka la kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay laba jibaari doonaan dhankooda dadaalada midaynta, islamarkaana ay kaalin buuxda ka qaadan doonaan sidii dowladda federaalka ay ugu garabsiin lahaayeen qorshe kastoo ay leedahay oo ay ka fulinayso deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi culus oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn, iyada oo 30 sano kadib ay ahayd markii ugu horreysay ee mas-uul gaarsiisan xil ra-iisul wasaare uu booqday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Laascanood ayaa u hamuun qabtay neecawda dowladnimada iyo sidoo kale inay soo gaaraan madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana danta ugu weyn ee reer SSC ay leeyihiin ay tahay in aqoonsi buuxa ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u noqdaan maamul dhammaystiran.
Dowladda federaalku dhankeeda waxaa jira qorshayaal ballaaran oo ay ka leedahay maamulkan iyo dadaalada xooggan ay gelinayso, waxaana ay rabtaa in SSC Khaatumo ay ka qabato doorashada qofkii codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso si qorshaheedu u fulo. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay sheegeen in socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood gebi ahaanba uu soo afjaray aqoonsigii Somaliland ay ka raadinaysay dalalka caalamka, dunidana ay u caddahay xilligan inaysan jirin Somaliland mid ah iyo gobollo Soomaaliya gooni goosadka ah ee hal qabiil oo keliya ay rabaan ictiraaf inay ka helaan caalamka. Arrintaas oo gebi ahaanba soo gabagabaynaysa rajadii Somaliland ee ictiraaf raadinta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay booqashada ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascanood inay ka dhigan tahay midowgii 1960-kii oo gobollada waqooyiga koonfurta oo kale, tanina ay soo gabagabaysay rajo kasta oo ay lahayd Somaliland iyo dadaal walba ay ku bixinaysay aqoonsi ay ka hesho dhinaca dowladaha caalamka, si gooni ah dowladaha Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo la aaminsan yahay in marka lagu daro UK u ololeynayeen dhammaantood in Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado, Soomaaliya inteeda kalena laga gooyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo soo jeediyey gebi ahaanba inuu iscasilo, maadaama uu awoodi waayo inuu ka hortago safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasina fashil xooggan ay dhexda ka taagtay maamulka Somaliland, iyadoo soo afjartay qorshihii ismuujinta Somaliland ee caalamka iyo sidoo kale hadalladii jilliinka ahaa ee ay marsiinaysay warbaahinta ay ku sheegaysay inay soo ridayso diyaaradda ra-iisul wasaaraha iyo in dowladda Maraykanka uu ka mid yahay ay la qaateen in la baajiyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo isku dayday af inay ku baajiso Somaliland safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha mucaaradka ku ah madaxweyne Ciro ayaa soo saaray go'aamo adag oo ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascanood, waxaana ay sheegeen in khatar weyn uu ku yahay safarkan Somaliland, gebi ahaanna uu keeni karo amaba qarxin karo dagaallo culus, sidoo kalena uu meesha ka saari karo aqoonsi raadinta Somaliland iyo sidoo kale dowladnimadii muddada dheer ay ku taamayeen. Xisbiga Kulmiye war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku yidhi: xisbigu waxaa si adag u cambaareynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho uu ku soo qaaday Somaliland. Halkii maamulka Muqdisho uu ka xalin lahaa dhibaatooyinka ka taagan, wuxuu door biday inuu colaad ka horiyo gobolka Sool. Xisbigu wuxuu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Ciro inaysan uga jawaabin safarka ra-iisul wasaaraha si waafaqsan baahida iyo xaaladaha jira, islamarkaana jawaabta xukuumaddu ay ku koobnayd wasiiro si gooni gooni ah ula hadlay ama uga hadlay arrimaha gobolka Sool. Dhan kale, hoggaanka sare ee xisbiga ka ah ayaa iyaguna waxaa si adag ay u cambaareeyeen socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhana madax bannaanida Somaliland oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay samaysay, iyagoo sheegay in gobolka Sool uu ka mid yahay dhulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hor safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer ka hadashay socdaalkiisa, iyagoo sheegay inay qaadayaan tillaabooyin adag oo ay uga jawaabayaan socdaalkaas, waxaana hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo tillaabada keliya ee Somaliland u hartay qodobadii ay ku dhawaaqday inay ku dhaqaaqi doonto ay tahay in duulaan ay ku qaado fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaana ay isku daydo in saddex jaa ay ka weerarto magaalada Laascanood, waxaana saddexdaas jaa ay yihiin kuwo hore ay u tilmaantay inay uga duuli doonto xarunta gobolka Sool. Dhankooda, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa soo saaray go'aamo ka dhana socdaalka ra-iisul wasaaraha, waxaana u soo jeediyeen xukuumadda madaxweyne Ciro gebi ahaanba inay laasho wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gebi ahaanna meesha laga saaro wadahadalladaas iyo sii socashadooda. Si kastaba, kacdoon culus ayaa ku bilowday madaxweynaha Somaliland, iyadoo si weyn loogu canaananayo in xukuumaddiisu sidii loo baahnaa aysan uga jawaabin safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood ayaa loo arkaa in gebi ahaanba uu dhulka la jaray rajadii Somaliland ee ictiraafka caalamka ay ka doonaysay, waxaana uu soo gabagabeeyey muddo ka badan 30 sano aqoonsigii dalalka caalamka ay u hortaagneed Somaliland oo raadinaysay mar uun inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxaa socdaalkan biyo qabow uu ku shubay dadaaladii ka socday gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale gudaha dalka Ingiriiska. Dhinaca dalka Maraykanka waxaa aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey xafiiska madaxweyne Trump, iyadoo dowladda federaalka ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan iyadoo dowladda federaalka ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan in waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka Donald Trump, oo ah nin qarar iska tuurnimo badan, inuu aqoonsi ugu dhawaaqo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, saaxiib dhowna la ah madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa ololaha Somaliland si xoogan uga waday Washington, waxaana taasi ay keentay in dowladda federaalku erge ay u dirto madaxweynaha dalka Maraykanka iyo saaxiibadiisa ugu dhow si looga hortago qorshahan. Waxaa sidoo kale dowladdu dhaqaalo fara badan oo gaaraya waa 600 oo milyan oo.
Dhaqaalo fara badan oo gaaraya 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ay siisay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka si qorshahan halista ay uga hortagto. Dhanka gudaha dalka Ingiriiska, baarlamaanka waddankaas ayaa la horgeeyey mooshin ku aadan inay aqoonsadaan Somaliland, iyadoo xildhibaano dhaqaale faraq ay ugu shubeen maamulka madaxweyne Ciro ay dadaal xoogan ku bixinayaan sida aqoonsiga Somaliland meelo badan looga sheegi lahaa, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo loo samayn lahaa si mar kale rajadooda aqoonsiga ee caalamiga ay u soo laabato. Somaliland waxaa horey ugu fashilantay qorshe ay aqoonsi uga raadisay dowladaha dariska, si goonaha dowladda Etoobiya oo Muuse Bixi xilligiisii Abiy Axmed wuxuu la galay heshiiska dhigayey in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa, iyadoona ictiraaf ay siiso maamulka Hargeysa. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa ku dhici waayey arrintaas kadib markii dagaal diblomaasiyadeed oo adag uu kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyntii ku qasbay inuu maamulkii madaxweyne Biixi si cad ugu sheego in Etoobiya marnaba aqoonsi aysan ugu dhawaaqi karin maamulka Somaliland, taasoo hoos u dhigtay qorshihii fulineed ee heshiiskaas gardarrada ahaa. Etoobiya halka ay ku dambeysay heshiiskiisu wuxuu ahaa mid cad oo ku soo dhammaaday shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ee garwadeenku ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tillaabo kasta oo uga hortegaysa aqoonsiga Somaliland si aan loo kala goyn waddanka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay qaadeen tillaabooyin u muuqda kuwo dhabarka ka jebinaya qorshaha aqoonsi raadinta ee maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, xubno ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn waxay u dureen khudbad shalay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aal laga weydiiyey safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha oo waraysi siinayay warbaahinta Turkiga ayaa ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha, waxaana uu yidhi: ra-iisul wasaaruhu waxaa halkaas uu u joogaa inuu xal raadiyo, khilaafka weli lama xallin, wuu harsan yahay, labada dhinac maxaabiis ayay kala haystaan. Sidaas daraaddeed ujeedkiisu waa in la abuuro jawi wadahadal dhab ah, maadaama ay jiraan caqabado hortaagan, si toosa in la isku hor fadhiisto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a garaadada SSC oo ka fal celiyey hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn ay u tilmaameen in arrintan gef ay ku tahay SSC Khaatumo, islamarkaana uu madaxweynuhu dhabarka ka toogtay socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si aan hore loogu arag loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada udubdhaxaad ku ah maamulka SSC Khaatumo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tiriyey SSC in ay qayb ka tahay Somaliland, arrintaasna ay tahay gardarro cad, maadaama dowladda federaalka horey si ku meel gaar ay ugu aqoonsatay maamulka fadhigiisu yahay magaalada Laascanood. Madaxweyneha ayuu soo jeediyey arrintaas inuu ka tanaasulo, islamarkaana uu ka laabto qorshaha uu SSC Khaatumo Somaliland ugu tirinayo amaba uu weli u hoosgeynayo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u soo jeesato sidii gebi ahaanba maamulkaas looga tiri lahaa la macaamilka Somaliland iyo in Somaliland dhankeeda lagu tiriyo. Dhanka kale, waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dejinayo qorshe la rabo in isku mar maamul goboleedyo rasmi ah ay ku noqdaan SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay bannaanka keeneen, Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa sidii labadan maamulba loogu qaban lahaa doorasho ka dhacda waddanka oo qof iyo coda, sidaasi ay u qabsoontana, si taasi ay u dhacdana dowladda federaalku ay ka shaqaynayso in labadoodaba la dedejiyo dhismaha maamulkooda, islamarkaana ay dowladdu rabto in hal mar loogu dhawaaqo maamul rasmi ah si ku-meelgaarnimada SSC ay uga baxdo, gobolka Banaadirna maamul goboleed rasmi ah u noqdo. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa fursad ballaaran, waxaase SSC Khaatumo ay rajo ballaaran ka qabtay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre intuu ku sugan yahay magaalada Laascanood loogu dhawaaqo aqoonsi dhammaystiran maamulkan oo si weyn ugu soo dagaalamay inuu xornimo ka helo Somaliland, oo dagaalkii ka bilowday magaalada Laascanood ugu dambeyn Gooja Cadde ay ku jebiyeen ciidamadeeda, ilaa iyo haddana ay isku hor fadhiyaan furimaha hore ee SSC Khaatumo iyo ciidamada militariga Somaliland ay isku hor joogaan. Waxaa dhanka kale SSC Khaatumo hadda rajo ballaaran ay ka qabtaa in dowladda federaalku ay u fasaxdo dhaqaalo fara badan oo mashaariic horumarineed lagu fulinayo, sidoo kalena loo diro maamulkaas cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah ciidamada militariga, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada booliiska, kuwaas oo dhammaantood hoos tagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Socdaalka taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano uu ku jooga magaalada Laascanood waxaa la sheegay inuu ugu wen yahay qorshihiisa sidii loo abuuri lahaa saldhigyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay leeyihiin oo magaaladaas ka howlgala, si maamulkan uu noqdo mid ay hay-adaha dowladda ee dhinaca ammaanku si rasmi uga shaqeeyaan. Si kastaba, khataro weyn ayuu aragtaa tillaabooyinkan oo dhan Somaliland oo wadnaha farta ku haysa, cabsi ballaaranna ka qabta In awood xooggan oo maamulkaas uu yeeshay ay keeni karto in duulaamo culus lagu soo qaado, gebi ahaanna lasoo afjaro qorshayaasha ay leedahay. Puntland dhankeeda ayaa cabsi ballaaran ka qabta awoodda dowladda federaalku maamulkaas ay siinayso, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisa ay aaminsan yihiin in Villa Soomaaliya ay rabto in dhinaca SSC ay uga soo duusho, maadaama horey u sheegeen in dowladda federaalku ay ciidamo qarsoodi ah ka qoranayso gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sibay yidhaahdeen lagula dagaalamo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa diyaarisay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya oo saameyn waddankaas uu ku sameeyey, islamarkaana warbixinada hordhaca uu ku sheegay in Soomaaliya kheyraadka shidaal ee ceegaaga marka la eego ay u tartami karto mid ka mid a 10-ka waddan ee ugu shidaalka badan dunida oo dhan. Wafdu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa waxay dul tageen markabka loo diyaariyey qodista shidaalka Soomaaliya, kaas oo ku sugan Badda Madow. Wasiirka batroolka iyo macdanta oo ay la socdaan amaba socdaalkiisa ku helinayaan khubro ka socda dowladda Turkiga iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa la kulmay injineerada iyo khuburada qodista shidaalka Turkiga ee maraakiibtan, kuwaas oo ku soo wajahan gudaha Soomaaliya si dhowaan ay u bilaabaan soo saarista shidaalka dalka Turkigu uu ka sahmiyey. Shaqada saaminta shidaalka Soomaaliya waxay soo bilaabatay dhammaadkii 2024, iyadoo hadda maraysa meel gebangaba ah, waxaana dhowaan lagu dhaqaaqi doonaa soo saaristiisa, iyadoo Turkigu durba maraakiibtii iyo injineeradii shidaalkaas qodi lahaa ay sii diyaariyeen. Natiijada hordhaca waxay muujinaysaa in lagu guulaystay saaminta, waxaana taasi ka dhashay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya usoo dirto maraakiibta qodista shidaalka, islamarkaana ay u furto albaabada taageerada, maadaama Turkigu aaminsan yahay in dhaqaale kasta oo ka gala dowladda Soomaaliya uuga soo laaban doono, maadaama waddanka shidaal aan caadi ahayn laga helay. Dowladda Turkiga oo ka mid a saaxiibada ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya waxaa madaxweynahooda uu ku dhawaaqay in shidaalka Soomaaliya Turkigu uu ku arkay marka lasoo saaro dhammaan Soomaalidu koobka faqriga ay tuuri doonaan. Xitaana wuxuu sheegay in Soomaali oo keliya aysan ka faa'iidaysan doonin ee xitaa Turkiga shacabkooda ay ka faa'iidaysan doonaan tira badnaanta iyo dhaqaalaha lagu iibgeyn karo shidaalkaas marka la eego. Soomaaliya ayaa hadda rabta inay la tartanto dunida casriga, islamarkaana kheyraadkeeda ay kula loolanto, iyadoo dowlado badan oo caalamka ay usoo anqal taagayaan siday kheyraadka dalka soo saaristiisa ay qayb uga qaadan lahaayeen. Wadamada arrintan ku hungoobay waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu rabtay in loo xiro soo saarista kheyraadka dalkeenna iyo macdanta. Hase yeeshee arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay, iyadoo la xiratay dhinaca dowladda Turkiga. Taasina waxay keentay in xukuumadda Abu Dhabi ay xiriir la samaysato maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal ku bilowdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa baasin ay kusii shubtay colaadda ay dowladda Imaaraadka Carabta hurisay, waxaana xiriir xooggan ay la samaysatay dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo Khaliijka ay wada wadaagaan. Qatar oo kale waxaa dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdeen oo ogolaatay in shidaal ay ka baartay dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhowaan arrintaas gudageli doonta. Waxaa dhanka Sacuudiga dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah, iyadoo Imaaraadka Carabtana la qadiyey. Safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in safaaradaha la kala qaatay, Abudubayna ay diiday dhaqaalo uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo xaaladda sii adkaysay. Waxaana hadda dowladda ay xoogga saaraysaa siday uga maarmi laheyd in deeqa looga baahdo dowladaha caalamka, waxaana arrinta looga maarmi kara taas loo arkay inay tahay in kheyraadka waddanka lasoo saaro, gebi ahaana meesha laga saaro baahida Soomaalida markasta u geysay in dowladaha caalamka ay u dawarsadaan. Ugu dambeyntiina beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan waxay ku saaraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u yeero hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo laga reebay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho xubnaha lagu casuumay. Dowladda federaalku qoraal ay soo saartay waxaa casuumaad ay ugu dartay madaxda maamul goboleedyada, waxaase la sheegay in laga reebay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo aysan aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya ayna qaadacday natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan waxay keenteen rafasho badan uu galo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo fashil weyn u arka inuu ka haro gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu dhigay, waxaana uu dhankiisa fursad u arkaa in gogashaas inuu tago oo dowladda ay ku casuunto inuu yahay madaxweynaha Jubbaland inay u fulin karto amaba u noqon karto aqoonsi dhammaystiran oo doorashadii uu ku qabsaday Kismaayo sidaas ansax ay ku noqon karto. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda kaartadan ka digtoon. Waxaa la sheegay dhanka kale Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dhigay shuruud tagistiisa gogashaas dowladda federaalku ay dhigtay magaalada Muqdisho in la casuumo hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dab iyo baasiin isku ah. Waxaa dowladda federaalka Axmed Madoobe ay ku tirisay liiska xubnaha taageera argagixisada. Sidoo kale waxaa loo jaray waaran soo qabasho iyadoo lagu eedeeyey khiyaano qaran, halka Axmed Madoobe dhankiisa horey uu sheegay in waaran soo qabasho uu jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dagaalka labada dhinac meel adag uu gaaray uuna sababay in dowladda federaalku xayiraad ay ku soo rogto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo culays badan ka abuurtay deegaanada maamulkaas, dhaqaala burbur xoogganna gelisay Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadiisa badankood magaalada Kismaayo xabsi guri ahaanta ugu haysto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.